Nin la yidhaahdo Rothschild oo Ingiriisa oo maalqabeennada Ingiriiska kii ugu weynaa ah ayaa waxaa la yidhi kaashka meesha uu ku xareeyo, innaga de kuwa hadda ganacsatada ah sanduuqay lacagta ku ritaa waynu arkaynaa inta uu leegyahay, ama sariflayaashu waa wax haddii la isla qabto laga yaabo dhulka in laga rujinayo. Qol aada u weyn, iska masjid oo kale ah, ayaa kaashka la dhigaya, ganacsiga kale iska da, welibana aada loo adkeeye nabadgelyadiisa, aada loo adkeeyey, ayuu gurigiisa ka dhex samaystay. Dabeedna maalin maalmaha ka mida buu doonay inuu booqdo xoolihiisi, kaashkiisii inuu u galo. Cidina ma ogeyn. Albaabku si gaara buu u xidhmaa, khasnadaha waa taqaanaan sida loo adkeeya albaabkeeda. Haddii maantaba bannaanka laga qaylinaya la maqli maayo. Isagoo degdegsan buu galay, albaabkii baa ku soo xidhmay, cidina may ogeyn. Nin gurigiisa inta badan ka maqan buu ahaa. Dadkii xaafadda joogay waxay u maleeyeen inuu bannaanka u baxay, kuwii bannaanka joogayna waxay u maleeyeen guriga inuu joogo. Ninkii wuxuu bilaabay inuu khasnadii oo qola ka dhex qayliyo. Malaayiin dollar buu dhex fadhiyaa. Siduu uga dhex qaylinaya cidi maqli mayso. Si ammaanka loo ilaaliyo meel hoosaa la geliyey, albaabadeedana waa la adkeeyey, waa xadiid, codku aanu ka baxay, lakablakab baa kala dambeeya si aan loo jabsan. Markay qayladii ka dhammaatay baa haraadkii ku bilaabmay, gaajadii baa u xigtay, halkiibuu gaajo iyo haraad ugu dhintay. Dunidoo dhan baa laga baafiyey, diyaaraduu iska leey. Waxaa laga yaabaa darawalka inta uu yeedho inuu baadiyaha isaga baxo ama diyaaraddiisa waddan kale uu ku tago. Dunidoo dhan baa laga baafiyey. Markii lasoo quustay 2 wiig ka bacdi baa la yidhi bal aynu eegna khasnadii. Khasnadii baa lagu tegey 2 wiig ka bacdi isagoo meyda. Xilligiisii Ingiriiska ninkii ugu hantida badan buu ahaa. Doolarkiibuu ku dhex dhintay. Wuxuu u dhintayna waa maxay? Waa baahi buy, gaajo iyo haraad buu u dhintay. Marka way fududahay Ilaahay inuu hanti ku siiyo, laakiin Ilaahay wuxuu awoodaa kaashkaaga inaad gaajo ugu dhex dhimato. Hadda lafteeda waynugu dhacdaa xilliyada qaar adoo hodhal fadhiyo miyaanu saadku kaa dabin ya oo iyadoo dollar uu kuugu jiro in cashadii lagaa bixiyo haddii dabku kaa dhaco, sooma dhacdo? Waad xanimays, waad xanimays. Marka adduunyada xaqiiqadeeda waa intaas. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi.